Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmaya Muqdisho. Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyay maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhaweynta Axmed Madoobe ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Kadib soo gaaritaanka Muqdisho, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Muqdisho uu u imaaday in uu ka qayb galo shirka wadatashiga doorashooyinka dalka. Axmed Madoobe ayaa guul ka rajeeyay in shirkaas uu kusoo dhammaado.
Waxaan rabaa marka hore inaan idhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, inaan leeyahay, inaan idhaahno Ilaahay sabri baan Allah inaga siiyo, eheladiisiina Ilaahay ha u naxariistay isaga, inagana sabri baan ha inaga siiyo, dabadiina inaba fidmeeyo. Tacsidaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale ee wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan barbaarta gaashaaman, bulshada kale ee reer Muqdisho iyo intana soo dhaweysayba. Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhaweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhaweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimka wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo maray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashano. Qof waliba qofka kale, dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay na soo dhaweeyey, intii soo abaabushay, intii kasoo qayb gashada. Wabillahi tawfiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horey Axmed Madoobe ayaa shirarkii doorashooyinka looga hadlayay qaadacay, waxaana uu ku laabtay Kismaayo asagoo Muqdisho ku sugnaa muddo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.